Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan falanqaynta arrimaha siyaasadda Soomaalida oo aanu kaga hadli doonno wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalintii shalay ahayd Muqdisho ka degay iyo waxyaabaha xilligan keenay inuu heshiis la galo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Somaliland oo aan maalintii toddobaad weli laga bilaabin tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo safar ku jooga dalka Masar oo kulamo la yeeshay madaxda Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa dalkaasi Masar. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaynu labiyo saddex ka odhan doonaa shirka magaalada Muqdisho markii labaad uga furmay dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Qodobadaasi ayaynu maanta ku falanqayn doonaa wararka iyo falanqaynta arrimaha Soomaalida ee ku soo dhowaada. Balse marka hore ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xidhan channelka Warsan Newsna, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida tooska noogu xidhan ee maalin walba la socda wararka iyo warbixinaha iyo sidoo kale falanqaynta aan halkan soo gelino. Aan ku bilaaba ee wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo sanadba ahaa dibadmeer ayaa maalintii shalay ahayd Muqdisho ka degay. Inkastoo aan weli xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Jubbalandba ka hadal imaanshaha Muqdisho ee Cabdirashiid Janan, haddana xogo hoose oo aanu ka helayno ilo ku ag dhow ayaa sheegaya in madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu yeedhay magaalada Muqdisho Cabdirashiid Janan si uu maaro ugu helo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xifaaltan culusi hadda ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa keenay heshiiskaasi Cabdirashiid Janan ayaa ah sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolka Gedo oo toddobaadyadan madaxweynuhu uu ku daabulayay ciidamada Harimacad iyo sidoo kale Gorgor, kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dadka siyaasadda Soomaaliya indheindheeya ayaana ku tilmaamay tallaabadaasi madaxweyne Farmaajo uu qaaday ee keenista Cabdirashiid Janan ee Muqdisho inay tahay dhiigbax siyaasadeed, isagoo hadda madaxweyne Farmaajo ku sifoobay inay siyaasadiisii oo dhani u wareegtay gobolka Gedo oo uu ka soo jeedo beel ahaan. Sidoo kale daawadayaal, haddii aanu ku soconno wararka magaalada Muqdisho, shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii ayaa markii labaad magaalada Muqdisho maanta ka furmay. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii shirkaasi wejigiisii koowaad fashilmay kadib markii ay kasoo qayb geli waayeen Jubbaland iyo Puntland. Shirkan oo ay dabada ka riixaysa beesha caalamku ayaa hadda u muuqday in xifaaltan weyni uu ka dhexeeyo shakhsiyaad ay ka mid yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasi oo si weyn iskaga soo horjeeda, iyagoo oo labadaasi maamul goboleed ay hore ugu baaqeen inaanu madaxweynuhu shirkaasi kasoo qayb gelin. Balse hadda waxaa xiisadda dabka kusii shidi doonta imaanshaha Muqdisho ee Cabdirashiid Janan iyo heshiiska Farmaajo ee uu la galay Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe ayaana hadda laga war sugi doonaa bal waxa uu kaga fal celin doono imaanshaha Muqdisho ee Cabdirashiid Janan iyo heshiiska ay dowladda dhexe la gashay. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka Somalilandna, maalintii toddobaad waxaa shacabku isweydiinayaan sababta loo bilaabi waayey tallaalka kahortagga xanuunka COVID-19. 16-kii Maaraj ee bishan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii hay-adda Qaramada Midoobeyd ay tallaalka keentay magaalada Hargeysa, halkaasi oo guddida kahortagga COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadku ay ku sheegeen in tallaalkan lagu bilaabi doono sida ugu dhaqsaha badan oo la diyaariyey qaabkii loo tallaali lahaa dadweynaha. Balse madaxweynaha ayaa tallaalka qaatay maalintii lixaad oo ahayd maalintii shalay, isagoo shacabka kula taliyey inay qaataan tallaalka, waxayna dadweynuhu si weyn u sugayeen in maanta gebi ahaanba uu tallaalku ka bilaabmo Somaliland, balse arrintaasi may dhicin. Waxaana xanuunka COVID-19 uu shacabka Somaliland hadda ku hayaa saameyn ballaadhan, maadaama uu dib ugu soo noqday, iyadoo hadda telefishinada iyo sidoo kale warbaahinta Somaliland ay tabinayaan in maalintiiba ku dhowaad 40 qof in ka badan lagu aasayo gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Xanuunkuna hadda uu aada ugu sii badanayo, dadkuna hadda ay khatartii xanuunka wajahayaan. Balse wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 weli kamay hadal sababta keenaysa in dib loo dhigo xilligan, xilli uu Somaliland kusii baahaya xanuunkan, dadkuna hadda ay u dhimanayaan, islamarkaasina ay wajahayaan caqabadda xanuunka COVID-19 oo saameyn ballaadhan ku leh. Haddii daawadayaal aynu eegno qodobka ugu dambeeya ee wararkeenna iyo falanqaynteenna maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku jooga dalka Masar ayaa kulamo la qaatay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Sayid Axmed Ibnu Qays iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan Jaamacadda Carabta.
Kuwaasi oo la sheegay inay labada dhinac ka wada hadleen sidii Jaamacadda Carabta door muuqda uga qaadan lahayd amniga iyo dibidhiska Soomaaliya. Kulankaasi oo saacada qaatay ayaa lagu sheegay in madaxda Soomaaliya Jaamacadda Carabta ka codsatay in kaalin weyn ay ka geysato horumarka iyo amniga Soomaaliya, inkasta oo madaxda kulankaasi ka qayb gashay aanay faahfaahin ka bixin waxyaabaha kulankaasi lagaga hadlay. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa maanta wararkeennii iyo falanqaynteenii arrimaha Soomaalida. Intaynu wararkan iyo mid lamida ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, balse waxaanu si sharaf iyo tixgelin le kaaga codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah noogu xidhan ee ku taxan wararkayaga iyo warbixinadeeda aanu soo gelino Warsan, oo channelkan aad la wadaagto bulshada, sidoo kalena aad subscribe saarto. Waad mahadsantahay.